Asalaamu calaykum, asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Ku soo dhowaada muuqaal aan uga hadlayno si fudud dokumentiga Wordka ugu bedel PowerPoint. Haddii aad tahay macallin, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay qof organization u shaqeeyo, waxaad mar kasta la kulmi doontaa marxalado aad u baahnaanayso in documenti ku diyaarsanoo Word ah isla markiiba aad u bedeshid PowerPoint u bedeshid adigoo isticmaalaya Microsoft 365. Adigoo isticmaalaya ayaan bari doona. Waa hab wanaagsan. Ku soo dhowaada muuqaalkan.
Asxaabteena sharafta leh, si documentigeena Wordka ah aan si fudud ugu dhiganno PowerPoint, Googleka waxaan ku qoraynaa Office 365, Office 365. Marka halkan waxaa kusoo baxay Microsoft 365 login. Already haddii username aad ka samaystay password, toos ayuu kugu galayaa. Haddii kale username password aad samaysanaysaa oo Microsoft ah. Halkan waxaa inoo furmay Microsoft 365. Welcome to Microsoft 365. Haddii xitaa kombyuutarkaaga uusan ku jirin Office, barnaamijyadii Office halkanaa ka helaysaa: Wordkii, Excelkii, PowerPoint, all of this. Waxaan rabnaa marka in documenti aan soo qaadan. Haddii documentii hore aa usoo furtay, halkan ay kuusoo galayaan. Upload ayaa leedahay. Halkan upload ay ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Documentiga, example, Soomaaliyadan oo desktopka ii yaallo ayaa rabaa inaan soo furo. Open ayaan dhahayaa. Dabcan waxaa iisoo furmi doono documentigii ayaa toos igu soo furmi doono. Marka Soomaaliya hadda halkan ii yaalaa, waan soo furayaa. Documentigii ayaan soo furayaa, documentigii Soomaaliya. Marka documentigan markuu ii furmo oo Wordka igu furmo, documentigan aa ujeedid ee Wordka ah ee aad arkaysid ayaan waxaan ka dhigayaa PowerPoint. Simply waxaan tagayaa halkan ay ku qoran tahay file ayaan tagayaa. Then waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay export. Then waxaan ku dhufan doonaa export to PowerPoint presentation. Halka ayaan click siin doonaa. Markaa click siisid, designskan kala duwan midkaa doontidaad qaadanaysaa. Haddii kale see more themes aa leedahay. Themeska, naqshadaha ku jiro, naqshadii ku qurux badnaato ayaad qaadanaysaa. For example, mid un aan iska qaato, kan naftiisa aan iska qaato. Aan dhaha markaa export. Wuxuu sameynayaa marka inuu kuu diyaariyo slideyadii uu kuu diyaariyo halkii aad PowerPoint ka geysan lahayd. Marka "Your presentation is ready" ayuu dhahay. Open presentation ayaan dhihi doonaa. Open presentation ayaan ku dhufan doonaa oo noo diyaar. Presentationkii diyaar ayuu noo yahay. Just documentigii waa kan, waa naloo diyaariyey, slideyadiisina naloo diyaariyey. Qoraalkii aan qoray, Soomaaliya laga hadlayaa, taariikhdeedii hore, ancient Soomaaliya. Xitaa sawirada isagaa kuu soo xulayo, sawirada isagaa kuu soo xulayo. Waa kana taariikhdii Islamic influence, saameyntii uu Islaamka ku yeeshay. Warkii aan qoray sawirada isaa u keenay. Okay, medieval period, xilliyadii dhexe, sawiradaas u keenay. Colonial era, xilligii gumaystaha Soomaaliya wuxuu keenay sawiradaas. Okay, Somalia civil war, dagaalkii sokeeye Soomaaliya, sidaasuu ka dhigay. Modern era, xilligan oo maaragtay caanka ah, wuxuu sameeyey doomahaas waad aragtay quruxdaas. Marka halkaas marka aad joogtid, documentigaaga uu sidani kugu diyaar yahay, waad save garaysan kartaa, kombyuutarkaaga ku save garaysan kartaa, waa share garayn kartaayo, dad ayaad u share garayn kartaa. Okay, share aad dhihi kartaa, copy link, linkigaad qof toos ugu diri kartaa, ama file aad dhihi kartaa. File markaa dhahdidna waxaad dhihi kartaa save as, save garayso. Xagee ku save garaysanayaa? Save as, download copy aad dhihi kartaa, ii copyey. Haddii kale save as aad dhihi kartaa, waxaa igu save garaysaa aniga halka aan doono. Okay, waxaa igu save garaysaa dabcan my fileskaaga ama meesha aad doontid adiga ayaad dhiganaysaa, meesha aad doontid ayaad dhiganaysaa. Ama dabcan waxaa leedahayba download. Markaad save as dhahdid, waxaa leedahay download copy, ii soo deji. Download aad leedahay, wuu ku soo dejinaa.
Waa kaa, qaybtii downloadka ayuu galay. Faylkii Soomaaliya uu iisoo dejinayaa. Ama waad save garaysanaysaa faylka ama uu kuu soo degayaa. Waa kan hadda PowerPointigii quruxda badnaa ee aan samaystay, ee PowerPointigii caadiga ahaa kombyuutarka iigu jiray iigu soo furmay. Waxaan rajaynayaa hadda kadib inay kuu sahlanaan doonto in si fudud documentigaaga ugu dhigatid PowerPoint. Asalaamu calaykum.